Aad iyo aad aad umahadsan tahay, mudane Socdaal, adiga idaacadda maanta shaqaalaheedii dhammaan kulli waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel allaal meel ay joogto, dal iyo dibad. Marka xigta, ururku waa sax, waa urur lagu dhawaaqay, ma ahan urur lagu gol leeyahay xagga siyaasadda inuu wax ka qabto. Waa un urur jegadiisa iska banaaneed oo dhalinyaronimo aan u aasaasnay si yacni dhalinta Soomaaliyeed fikirkooda iyo waxqabadkooda aan hal meel ka dhigno.
Waa tahay, marka ururka magaciisa oo buuxa muxuu yahay?
Magaciisa oo kooban hadda waa ururka dhalinyarada xoolaha. Xoolo statena waa ku magacawnay oo maamul aan rabnaa inaan ka dhigno. Haddii ay noo suura gashan waa ballaarinayna, weli waxaan ka dhigaynaa ururka xoolaha iyo xayawaanada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Ujeedada loo aasaasay maxay tahay marka ururkan Xoolo State la yidhaahdo?
Waa jagooyin iska banaan hadda oo dadkan ay ka indhala yihiin, ujeedo gooni ah oo siyaasad kama lihin, oon mid iska dhalinyaraa haddii ay noqon lahayd inay wax ku qabtaan, inay wax ku bartaan. Yani waxbarashada hadda Soomaaliya xataa waxaad dareemeysaa inay u bateen dadka dhinaca iyo maadooyinka kale, xataa beeraha iyo xoolaha in laga jeestay. Marka wacyigelin, baraarujin iyo waxyaabo noocaasaan ula jeednaa iyo sidii dhalinyarada ay yani ugu soo jeesan lahaayeen tacabkooda xoolaha xaggiisa.
Waa tahay. Maxamed Cismaan, xogayaha guud ee ururka ee Xoolo State ayaa tahay. Ururka muxuu ka kooban yahay? Imise xubnood ayuu ka kooban yahay?
Ururka wuxuu ka kooban yahay hadda aasaas ahaan waxaa dhisan gole fulin iyo gole wadatashi iyo xoghayno dhowr ah, sida xogayaha warfaafinta, xogayaha guud, xogayaha xoolaha duur ku jirta iyo nimcooleyda bad ku jirta. Dhowr xogeynuu leeyahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka sidaa waay, mudane.
Waa tahay. Maxamed, waxaad ii sheegtay in ururka uu leeyahay xogayaha guud ee xoolayaasha iyo waxyaabo kaleeto. Maxay qabanayaan marka? Ujeedada ay qabanayaan maxay tahay ayaga?
Ujeedada iyo sababta loo aasaasay waa un hal meel ha laga soo jeesto, xoolaha wixii loo qaban kara ha loo qabto, dalka wixii loo qaban lahaa ha loo qabto, jagada banaanna aan buuxino.
Waa tahay.
Heeray kor u kaca.
Waa tahay. Hadda marka maxaa idiin qorshaysan? Waxaad tiri xoolaha ayaan wax u qabanaynaa iyo dhalinta Soomaaliyeed. Tan xoolaha maxaad u qaban kartaan oo aad sameynaysaan?
Xanaanada xoolaha waa dadaa ku shaqale, horta wasaaradaha ku shaqale, shaqooyinkeeda maaha waxaan qabanayna annaga. Waa xoolahaas inaan ka ganacsano, caanahooda aan magaalada keenno ayagoo nadiif ah, meesha hadda aan u iib doonano ama aan ka suuqaysano adduumaadka meelihiis kala duwan, oo laga yaabo daasada caanaha inay naga maqnaato 2 isbuuc iyo wax ku dhow, garoonka laga sugo ama dekadii laga sugo. Waxaa rabnaa marka dhalinyaro diyaar ah oo ganacsataa, caanihii ka ganacsata, daqiiqado ama saacado gudahood dalka iyo gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho u kala geeyo si dhaqsi leh, caano nadiif ah, weli saafi ah.
Waa tahay. Maxamed Maanka, ujeedada ama qodobada laga rabo qofka kusoo birayo ururkan Xoolo State muxuu noqonayaa?
Asoo faahfaahsan qoraal ahaan waa idin siin doonaa haddii Ilaah ilaa bahda saxaafadda gebi ahaanteed, gaar ahaan idaacadiina maanta.
Haye, hadda ma noga taaban kartaa oo
Xiriirkaana aad u fiicnaa laheed oo xogeyaha warfaafinta idinku gudbiyo si uu idin siiyo macluumaad iyo waxyaabo intaas ka badan iyo shuruudaha qofka loogu baahan yahay, inkastoo aan baafi doono jagooyinka hadda banaan iyo dadka kusoo biirayo shuruudda loogu baahan yahay. Warbaahinta waa adeegsi doonaa haddii Ilaa iraa.
Waa tahay. Jagooyinka bannaan maxaa ka mid ah?
Jagooyin iska yaryar oo xagga waa jiraan oo hadda banaan, inkastoo aanan hal iyo laba ka sheegi karin, oo waxaa loo baahan yahay xoolo dhaqato yani kusoo biirta ururka si xoolahooda wax ugu bartaan, si wax ugu qaban lahaayeen. Waxaa laga yaaba baadiyaha magaalada aan soo gaari karin inuu yahay yani tacliim ku saabsan xoolihiisa, inuu asagoo magaalada imaanin daawo usoo raadsanin, in xagga la geeyo, bugaag la geeyo, loo daawaco, seminaaro la siiyo, waxyaaba noocaas. Adiga dadka seminaaro bixinaa u baahan nahay, qaarkood waa haysanaa, qaar kale waa raadinaynaa. Waxyaaba badan oo baahan nahay saaxiib, waa idiin soo bandhigaynaa iyadoo taasiil ahaan qoraal ah iyo cod ah intaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka ururka muhiimadda ugu badan ma waxay tahay xagga xanaaneynta xoolaha?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, iyo in dhalinyarada shaqo loo abuuro ah ugu muhiimsan horta.
Oo shaqooyinka loo abuurayo inay noqonayaan beerashada iyo dhaqidda xoolaha.
Shaqooyin banaanaa jiro hadda ummadda ay isleedahay waxba kuma jiraan, laakiin ay shaqooyinka ugu muhiimsan oo Soomaalida ay ku faanto, sharafteeda kusoo laaban lahayd ay tahay. Waxaa laga yaabaa caawa xaafadaada inaan caano lo iyo caano gel aan laga isticmaalin, aad kan gazacaa xiisinayso.
Si wanaagsan.
Waxaan ku tusaa haddii ururka waxqabadkiisa aad aragto, gurigaaga inaa xoolo laga waayin, adigana aad isbedesho, aad sida xoolaha oo kale u dhaqanto xataa.